بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 189 عن عمرو بن عاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan shantii bishii saddexaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena noogu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa labaad oo ku saabsanaa fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu, Ramadaanka iyo fawaa'idiisii iyo axkaamtiisa. Waxaanu maraynay fadlu saxuuri iyo wa ta'kiidu istixbaabihi, suxuurta fadliga ay leedahay iyo sida loo adkeeyo aada looga maaragtay shareecadan u boorisay. Maanta ciwaan waxaan ka dhigaynaa min fawaa'idi saxuuri taxqiiqu mukhaalafati alyahuudi waannasaara. Fawaa'idda ay suxuurtu leedahay way badan tahay. Waxaa ka mid ah in lagu xaqiijinayo Yuhuudda iyo nasaarada khilaafkooda. Maxaa yeelay, sida noo iman doonta nusuusta ama xadiidkama maanta aanu ku qaadan doonno, inaynay ahlu kitaabku ayna suxuuranin, looma ogolayn inay suxuurtaan. Idan innagana muslimiinta waxaa naloo baneeyey, bal naloo sunneeyey inaanu suxuuranno. Idan min fawaa'idi saxuuri, saxuurta fawaa'ideeda waxaa ka mid ah taxqiiqu mukhaalafati alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara ama ahlu kitaabka khilaafkooda in la khilaafo ahlu kitaabka xaqiijitaankeeda waxaa lagu xaqiijinayaa suxuurta. Xadiidkeenan maanta waxaa soo saaray alimaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa min xadiid Camr bni Caas radi Allahu tacaala canhu wa ardaa. Xadiid kooban weeyaan, laakiin faa'iide aad u qiimo badan ayuu xadiidkan xumbaarsan yahay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina, soonka annaga maaragtay waxa kala saaraya, iyo wa siyaami ahlilkitaab, ahlu kitaabka iyo yuhuud iyo nasaara soonkooda waxa kala farqinaya, kala soocaya, aklatu saxari, suxuurta cunitaankeeda wey. Aklatu saxari, aklatu saxari bifatxi lhamza la akhriyo, aklatu saxar in la yihahdo iyo uklatu saxar in la yihahdo, labaduba way ku bannaantay, bilfatxi iyo wa bidammi labaduba. Aklatu saxari haddaad tiraahdo bilfatxi akhridi waa mara wey, hal mar ood wax aada cunti weeye. Haddaad ukla aad tiraahdina waa luqmo weeye, waxaad mar maarata wax afka la geli luqma, hal luqmood qaadatay weeye. Xadiidka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta haddaanu nahay soonka annaga iyo ehlu kitaabka soonkooda waxa kala saari ee lagu kala garto waa suxuurta cunitaankeeda wey. Waa arrin cajiiba wey. Suxuurta cunideeda iyo suxuurashada waa farqiga iyo faasilka iyo tamyiiska kala saarahaya, kala soocahaya, laguna kala garto ehlu kitaabka soonkooda iyo muslimiinta soonkooda wey. Maxaa yeelay riwaayaad kale waxay ahaayeen fa ina alyahuuda waannasaara laa yatasaxaruun, yahuud iyo nasaara ma suxuurtaan. Limaada? Ayaga looma ogolayn suxuur. Cuntadoodu, soonkoodu wuxuu ka bilaami jiray habeenka niskiisa, muntasif illeyl buu ka bilaami jiray. Mar haddii habeenka niskiisa la gaadho, bartamada habeenka niskiisa haddii la gaadho, looma ogolaan jiray inay cunto cunaan. Idan soonkoodu wuxuu ka bilaami jiray habeenka kale barhkiisa. Habeenka duu 12 saac yahay, 6 saac hadday gaadhaan looma ogolaan jiray inay wax cunaan. 6 saac oo habeennimuu soonkoodu ka bilaami ilaa markaa ay maaragtay qoraxdu ka dhacdo, sidaasuu soonkoodu ahaa. Innagan laakiin waa naloo baneeyey ilaa fajarka agtiisa, qabla maaragtay duluuci alfajr baa naloo baneeyey. Marka saa darteed bay culimadu waxay dhaheen waa khusuusiye wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay ummadda Nebi Maxamed iyo fadaa'isha khaaskay leedahay suxuurta cunitaankeeda ka mida. Idan waa arrin muhiima. Idan waa khusuusiyo, fawaa'ideeda waxaa ka mid ah khusuusiyo weeyaan khaasiye ah ummadda Nebi Maxamed ay khaas ku tahay suxuurta. Waa mukhaalafo weeyaan yuhuudda iyo nasaarada lagu xaqiijinaya in la khilaafo, waana maqsadu min maqaasidi shareecadeena ka mid ah yuhuudda iyo nasaarada in la khilaafo. Waa tamyiiz iyo kala soocitaan soonka muslimiinta iyo soonka ahlu kitaabka waxaa lagu kala garanaya waa suxuurta wey. Saa darteed suxuurta ma sahlano, akhi filaahi wa ukhtii maarata fi lcaqiida, iyana dhayalsanin wax badan. Hata inaad cuntay shardi mo inaad soo kacdi qubayla alfajr, intaad soo kacdi aadaanka u dambeeya intuusan dhicin, walow galaas biyaan Allaha ka dhige, wuxuun cun.
Wuxuun kabo adigoo xaqiijinaya sunnada Nabi Maxamed iyo hadigiisa raacitaankiisa, adoo xaqiijinaya soonkaada iyo soonka ehlu kitaabka inaad kala socdi, adoo xaqiijinaya inaad maaragtay aad sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqantid, adoo xaqiijinaya inaad Yuhuudda aad khilaaftay iyo nasaarada aad khilaaftay. Intaasoo dhan ba adoo samaynaya inaad suxuurta aad ku dadaashi ayaa loo baahan yahay. Faslu maa bayna siyaamina, soomka annaga iyo wa siyaami ahlilkitaab, ahlukitaabka soonkooda iyo kaanaga waxa kala saaraya, kala faslinaya, kala soocaya aklatu saxari, suxuurta cunitaankeeda wey. Waa suxuur cunideed. Idan suxuurtu fadaa'isha iyo fawaa'idda badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah fawaa'ideeda mukhaalafatu alyahuudi waannasaara, yahuud iyo Nasaara khilaafkooda ayaa lagu xaqiijiyaa. Nabigu intaas iyo shareecadeennaba axaadiis badan baa ku soo aroortay yuhuud iyo nasaarada. Yani soonka ma suxuurtaan, idinku suxuurta. Yuhuudda iyo nasaarada timaha cilaan ma marsadaan, idinku cilaan marsado, timaha bedela, hadday ciro yihiin cilaan marsada, wahaakada. Waxyaaba badan baa ku soo arooray. Idan ikhwati fillahi, marka arrintaas waa arrin muhiima. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Laba nuqdoo yar yara ayaan rabay inaanu baraarujiyo. Mid waa xadiidkeennii aanu shalay qaadanay oo sabtida ahaa. Lafdi baan qoraalkiisa ayaan maaragtay khalday oo ku saabsanaa fa ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Mutasaxiriin miimka waan ka tegey, marka qaab kalaan u qoray oo ah marka cala tasaxariin baan qoray, marka mutasaxiriin weeye. Marka miimkaasaad ku dar, laakiin akhriskaa laga dareemaya, akhriskaa laga garan, oo qofka wax maaragtay akhriska iyo qoraalka garanhaya, akhriska markuu maqlo isagaa markaa deedna garan kara. Nuqdada kale labaad, maaragtay bacdul ikhwa ay la soo xidhiidheen oo wisranka iyo dibadaha jooga, waxay ku dhaheen gruubka aan xadiidta ku diro aqlabkoodu waa gruub waxaa weeyaan xadiidka maalinlaha, xadiidka maalinlaha lambar 1, lambar 1, xadiidka maalinlaha lambar 2, xadiidka maalinlaha lambar 3, xadiidka maalinlaha lambar 4 ilaa lambar 7 laga gaadho. Halkii gruuba 256 qof ama ku dhowaad ayaa ku jiraysa. Aniga waxaan ka ahaynoo wax ku diri karan ma jirto. Way jiraan gruubyo kale oo aniga lagu soo daray oo aanu shaqo ku lahayn oo xadiidka aan ku tuura, laakiin aniga intaan maamulo waa toddobadaa gruub oo xadiidka maalinlaha lambarkadaa ku qoran tahay. Waxaan ani ahayn wax soo gelin kara ma jirto. Qofka markaan gruubka geliyo, qof kastaba meeshiisa ugu dhacaysaa. Waxaa soo baxday bay dhaheen dadkii qaarkood Afrika joogay, gruubka qofku wuu arki inta dad ee ku jirta, lambaradoodii buu arki. Qaar baa lambaradii wasreenka Maraykan iyo Yurub iyo lambarada markuu arko, intuu lambarada lambar ka doorto ayuu qofkii iska tijaabinoo wici, qofkii buu wicayaa. Marka wuxuu rabay, marka hadduu wuxuu qaabkuu rabay waxay doonta ha ahaato, aduu xidhiidh buu halka ka samaynayaa. Marka dad baa ka soo dacwoodo bay yidhaaheen dad baa lambaradaanadii ka soo qaatay gruubka, markaan weydiinayna halkaasaan ka soo qaadanay bay dhaheen. Marka gruubkan, akhii fillaahi wa ukhtii fi lcaqiida, waa gruub dacwi ah. Dacwada iyo xadiidka in la soo geliya besa loogu talagalay, looguma talagelin maqsad kale iyo wax kale qofku inuu gruubka u soo galo. Gruubkan cid aan ahayn wax soo gelin karta male. Qofku waa inuu yidhaahdo maaragtay intuu ani iisoo diray lambarka gruubka igu dar, xadiidkaan rabaa, iyo dadku saasaan ugu soo daraa, inuu qofku soo codsado oo yidhahdo xadiidkaan u baahnaya igu dar. Idan qofkii noocaas ah xadiidkaan u baahnaya igu dar intuu yidhahan ku daray, inuu qaab kale iyo wax kale iyo fal aana fiicnayn inuu adeegsado sax maaha arrintaas. Qofka arrintaas sameeya, walaaluhu haddii mar dambe dacwadii soo celiyaan, ciddii la soo xidhiidhay lambarkoodaan lehay soo siiya, si toosaan u helayaa, waan ka dhilid garaynaya, markaa dib dambena umuu soo geli karo. Marka arrintaa insha Allahu tacaala ha laga dadaalo. Meesha dacwo iyo diin iyaan wax isugu sheegaynaa, lama ogolo qofku inuu hadaf kale iyo waxyaabo kale ka dhex raadsado oo maaragtay meeshii lambarada intuu fiiriyo lambarka Maraykan iyo kii Canada iyo kii maaragtay reer Yurub iyo wisreenka lambaradooda intuu raadsado iyo keyrkoodba, marka uu halka qofkii uu kala xidhiidho wuxuu yahay uusan war wahayn, ma qof dumaraha, ma ninba, ma nin, ma qof dhalinyara, ma qof weynba, warba uusan ka inuu telefoon iskaga garaaco. Marka wax sax ma arrintaas, ha la iska ilaaliyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala xaqa hana tuso, hananu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinaya. Alxadiidu 189 can Camr bni Caasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxari. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.